Xeer hoosaadkana waad la socotaanoo annaguna hore waanu ugu sheegnay warbaahinta. Waa qodobka 18aad ayaa qaldan. Haddii sharci uu qaldan yahayna dee golaha xeerdejintu waa xaaraan weeyaan sharci qaldan oo iyagoo ay dhigteen oo kii golaha lagu maamulayay in la baalmaro. In badan baan annagu kala talinoo tiraba afar shir ayaanu wada yeelanay. Mar walba isagaa meeshii la joogo ka baxayo, meel kaleoo cusub u boodiyo, maaragtay baalmaraya wixii hadalladii noo socday. Nasiib darro, tan maanta dhacday waa tii ugu fool xumayd ee maaragtay golaha ka dhacda. Waayo golaha haddii la samaynayo ajende, ajende waa in shirguddoonka oo isu dhami waa inuu wada sameeyo weeyaan, manay dhicin. Midda kale waxa weeyaan in laga doodo oo cid waliba fikradday ka qabto ay halkaa ka soo jeediso kolka la qaybiyo, oo nin yidhaah waxa lagu daro iyo waxa laga reebo intaba way timaadaa. Taasina may dhicin. Waxa kale oo aan dhicin, kolka xeer kasta oo nooc kasta ha noqdo kolka golaha la keeno, xeerkaasi waa in wakti la siiyo ay xildhibaanadu ka soo fiirsadaan oo ay soo akhristaan oo kabacdi laga doodo. Had iyo jeerna waxay ahaan jirtay, waa dee la socotaane, maalinta la qaybiyo ajandaha isla maalintaa looma codayn jirin. Laakiin waa shirqool uu ku talagalay oo uu soo abaabulay ayay tani ahayd. Maadaama ay dee sidaa tahay oo ay xeerkiina baalmarsan tahay, annagu ma ictiraafsanin, waana qalad weeyaan arrintaasi. Waxaananu ka qabnaa sharcigu wuxuu ka qabo, waayo sharciga ayaa tilmaamaya haddii hay'adaha dowladdu ay wax isku qabtaan fasiraadda maxkamadda sare ayaa leh. Maxkamadda, waayo maxkamadda sarena waanu u gudbin dacwad, wayna caddahay oo xeerkay ku caddahay. Xeer hoosaadka idinkuna waad akhrisan kartaan oo waad ka arki kartaan. Arrimahan kale ka dambeeyeyna iyaduna waa qalad labaad oo beesha dhacay weeyaan. Kolkaa ma aha baarlamaankii in looga faa'iidaysto xisbi ololihiisa. Waa nasiib darra annagoo shirguddoonkii ah oo halkan joogno shaqo ule isaga ayaa had iyo jeer hoostu ka soo xidhanaya. Waxa la joogaa waa shir xisbi oo wadani ayaa meeshii ka socda. Waxaa habboonayd hadduu isagu shirkaa xisbi uu doonayo saacadaha shaqada maahe waxa ka baxsan inuu dee xafiiska xisbiga kula shiro. Laakiin nasiib darro saacadihii shaqada ayuu xisbigii ugu shaqaynaya. Kolkuu doonana ma yimaado oo xisbigaasi ayuu maaragtay ku howlan yahay. Arrintaasina mid isqaban karta oo laba xil oo adag in laysku qabto weeyaan. Waddanada qaarkood waxaa jira ninka Speaker of the House, guddoomiyaha golaha, xisbi kama tirsana. Qaarkood doorashaba kuma soo baxaana waa la magacaabaa. Sababta loo samaynaya maxay tahay? Hadduu xisbi ka soo baxo ninkani dhexdhexaad dee noqon maayo, saddexdii xisbi dhexdhexaad uma noqonayo. Kolkaa imika way caddaatay inuu arrintiisu u janjeedho dhinac xisbi. Sidaa awgeed waxa halkaa ka soo baxay wax sharcigana maaha, wax socon doonana maaha. Waanu ka xunnahay maaragtay inuu arrin lagu kala qaybinayo golaha uu dhex keenay oo fadqalaladaas uu isagu abuuray. Wixii halkaa dembi ka soo baxana isaga ayaa ka mas'uula.
Waay mudane guddoomiyaal, Cabdiraxmaan Ciro iyo de idinku saaxiibada hadii muddo wada shaqaynaysay, isku shaandhayntan uu golaha ku sameeyey idinka laftiina siiba mudane Cali waa uu la saxeexay oo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku doodaa waxa waan isku ogeyn arrintaasi. Idinka mayna ceeb iyo foolxumayn ahayn arrinkeed isku ogeedine Doctor Cali uu hore u sheegay inay khaldameen inaad ku soo noqotaan?
Waaya, ma anaa ka jawaabaya. Ma ceebta waxa weeye kolka aad xeer jabisid, haddaad macangag noqotid oo aad ku adkaysatid oo xeerkaba anigaaba ka weyn aad tidhaahdid oo kii unbaa soconaya, taasi ayaa ceeba.
Waa la ilduufi karaa, bini aadmi baana waynu khaldami karnaa. Khayr waxa yidhi khataa'uuna attawaabuun, waa xadiis nabawi weeyaan. Bini aadmigu wuu qaldami karaa, laakiin qofka ka noqon waaye qaladkiisa ayaa dembiile ah, because Cabdiraxmaan iminka ma laha xeerkaasi ma jabna, mana odhan karayo, laakiin muxuu uga noqon waayey? Taasi dee isaga ceeb ku tahay.
Mudane guddoomiye, waad la saxeexday markii
May, lama saxeexin.
Waraaqda akhri, lama saxeexin. Lama saxeexin.
Anoo su'aasha weydiiyo, waxaad sheegteen in uu golihii wakiiladu isku bedelay xarun uu leeyahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, sorry. Maxaad hore ugu sheegi weydeen oo aad ugu soo bandhigi weydeen dadka arrintaas?
Waxa weeye
Maalinba meel bay taagan tahay.
Maalinba meel baa laga hadlaa.
laakiin maanta Caddaystay.
Soo maqal maysid, maalinba meel ba laga hadlaa. Waxaan islahayn 8 sanaad soo wada shaqaynayseen, aad si wacan u kala ama baxdeen. Ninkani dee madaxweynuu rabaayo, waa sii socdaaye, intaa yaruu sii joogo, odayga ha iska sii joogo, laakiin golaha iska sii joogo.
Gudoomiye, maanta golahu go'aan bay gaareen oo cod baa la qaaday. Inta badanna golaha wakiiladu waxay ku kala baxaan codka. Ma waxaad leedihiin go'aankii golahu gaaray ee codka loo taagay waxba kama jiraan?
Waxa weeye golaha waa runta, cod buu ku kala baxaa. Muxuu ku kala baxaa? Waa marka dee sharciyadda la maro. Waxa weeye ama golahu guddi joogta waa guddiyadii laysku haystay ilaa xeeroosaadka la furo oo qodobka 18aad faqradiisa shanaad way la bedelaa marka hore, oo odhanaysa guddiyada dhammaan waa laisku shaamayn karaa. Go'aanka golahu codkay bixiyeen ma jebin karo sharciga. Sharciga waxaa jebin karaa in xeeroosaadkii la furo oo aanu xeeroosaadka furo inaa qodobka 18 shaqraad waa la mar quraa la isku shaamayn karaa.
Maxkamaddu ma hakisay?
Maxkamadda
Iyaga u taala, iyaga u taala.
Raxiim. Waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye saaka waxaa golaha ka dhacay wax ugubo aan hore loo ogeyn oo qarjajac iyo xeerja jujuuba. Waxaad ogeydeen guddoomiyaha wuxuu isku shaanayn buu sameeyey. Isku shaanayntii waxay ahayd sharciga ma waafaqsanayn. Waxaa diidayay xeeroosaadka qodobka 18aad faqradiisa shanaad. Waxay leedahay isku shaanayn golaha mar qura guddiyada layskuma shaanayn kara, waa in guddi kasta wax lagaga tagaa. Taa wuu jebiyey oo guddidii oo dhan buu isku shaandheeyey. Markii aanu nimina waxaanu aragnay qodobkaas oo xeeroosaadka. Waxaanu shir guddoon ku nahay oo Cabdiraxmaan guddoomiye ku yahay waxa weeye waa sharciyadda golaha xeeroosaadka. Midda labaad waxa weeye isku shaandhaynta waxaa u xil saaray shir guddoonka. Maalmahan o dhan saxaafadda waxaan ka maqlayay shir guddoonku marka guddoomiyuhu maqan yahay ku-xigeenadiisu wax ma bedeli karaan, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrinkaas arrin wax ka jiraan ma aha. Sababta waxa weeye waxaana la yidhaahaa shir guddoon iyo guddoomiyuu noo yahay. Guddoomiyuhu wixii maamulka iyo lacagta iyo miisaaniyadda iyo waxaa isagaa jeegagka lama saxeexdo, laakiin talooyinka kale waa noo kala qaybsan yihiin. Awoodaha qaarna waxaa leh guddoomiyaha, qaarna shir guddoonkaa leh. Isku shaandhaynta guddiyada waxaa leh shirguddoonka oo isku dhan. Shirguddoonka waxaa la isku yidhaahaa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Marka labaad waxa weeye haddii guddoomiyuhu iska daa banaanka u baxee Burco gaadho ama golaha uusan fadhiyin, awooddiisa oo dhan waxay ku wareegaysaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii guddoomiye ku-xigeenka maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa awoodda golaha ama ha isku shaandheeyo ama jeegagga isagaa saxeexaya. Wax alla wixii go'aan uu sameeyaana waa waxa weeye waxaa le hadba shir guddoonka qofkii ka jooga. Maaha sida madaxweynaha iyo madaxweynaha xilkooda waa u kala qayaxan yahay. Marka guddoomiye wuxuu ka yahay, wuxuu leeyahay waajibaad gooniya, kuma haysano waajibaadkiisii. Waxaanu ku haysanaa waxa weeye waa wixii naga dhexeeyey. Saaka ajandaha Waxaa wada sameeya shirguddoonka. Isagana waad aragtaan oo te kuma qorin guddoomiyaha baa sameeyey, wuxuu ku qoray shirguddoonka. Iskuma aanaan ogeyn khilaafkii horeo taagan oo wada hadal noo socdo ayuu wuxuu samaystay ajendaha, wuxuuna ku qoray sida aad aragtaan shirguddoonka golaha wakiilada, waayo wuu ogyahay inuusan awood u lahayn isagu inuu keligii sameeyo ajendo sameeyo. Sidaa daraaddeed ajendaha waa khayr sharci uu golaha geeyey, wuxuuna been abuurtay shirguddoonka magaciisii ayuu been abuurtay. Mid waa taa. Midda labaad waxa weeye golaha marka la geeyo ajendaha, marka ajendaha la geeyo sharci waxaa jira waa in xeersaadku qorayaa 24 saacadood waa in lasoo akristaa. Tiimuu yeelina wuxuu sameeyey golihii buu keenay, rag buu soo urursaday, waa majara habaabiyey. Wuxuu weliba ku soo daray ansixinta guddida joogtada ah ee laysku haystay kuma jirto ajendaha, isagaa jeebkiisa ka soo samaystay. Wuxuu kaloo sameeyey bisha 14-keedii ina yaroo la taliya uu ku qoray ayaa yidhi 14-kii bisha ayaa hoosta waraaq looga dhiibay aanaan ogeyn oo uu leeyahay sharcigu caynkaasuu qoraya. Waxaa idiin sheegayaa sharciga haddii laysku qabto waxaa fasiraa maxkamadda sare. Maxkamadda sare dacwad baanu gudbinay oo fasiraysa xeerkan inuu jaban yahay in kale, isku shaandhayntii uu sameeyey inay baalmarsan tahay xeerka noo yaal. Haddii la yidhaha xeerosaadka lagu socon maayo, waxa weeye Cabdiraxmaan nina shirguddoon waxaan ku nahay waa xeerka. Haddii la yidhaha xeerkii lagu socon maayo, waxaa dhici doonta dee nin walba inuu kursiga xildhibaanadii soo kacay ile kama xoog weynine sharcigaanu ku nahay oo u fadhiisto. Waxaanu ku wada shaqayn jiray 8 sanaanu saaxiib ahayn, wada shaqaynaynay. Waxaanu ku wada shaqayn jirnay tala wadaag. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay Cabdiraxmaan laba xil buu isku hayaa oo aan isqaban karayn. Wuxuu isku qaatay guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye xusbi mucaarada oo u tartamaya madaxweyne. Waxaanu golaha ka samaynayaana Cabdiraxmaan golaha waa kasii socdaaye, wuxuu doonayaa inuu magac kaga samaysto beelo iyo dad qaaran usoo ururiya. Qof madaxtooyada iyo cid tiri Cabdiraxmaan hala rido, maxaaba laga ridaa? Waktigiiba waa dhammaad. Guddoomiye nin doonaya iyo waxaanay wadaan guddoomiye wax aan ku falaya caawa anigu shaksi ahaan ma jiro, waayo kolihiiba waa dhammaad. Marka hadduu mafac lahaa iyo hadduu dheef lahaana Cabdiraxmaan baa qaatay. Waxaa loola jeedaa waxa weeye in dad lagu kasbado, mucaarad golaha laga sameeyo, waad ogtihiin. Midda labaad ee kasii daran sharci jabinta waxa weeye dalka waxaa lagu joogaa beelaa lagu joogaa. 8-dii guddoomiye ee golaha waxaa wada qaatay beesha dhexe. Markaa afkayga ka dhowro, beesha dhexaa wada qaadatay. Labadii darafyada oo kuwa qaatay ka badan na waxaa la yidhi ma lihid. Qof walba wuxuu u sallaxay meel buu u sallaxay. Sharcigeena wuxuu ahaan jiray 8-da guddoomiye in loo qayliyo beelaha golaha jooga. Taasina waxa weeye waa mid Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa madaxweynuhu dalka ka rabaa. Haddii golihii uu kala eexanayo leeyahay labada daraf ma jiraan, marna ay yidhaahaan waxa saabaqaybsigii waa xun yahay, saabaqaybsigii waxaaba jebiyey golihii wakiilada ee sharci dejinta ah. Marka waxa weeye waxaa saaka golaha ka dhacay ma aqoonsanin, umana hoggaansan, umana hoggaansami doono. Midda labaad, marka waxaan idinku yeedhnay waxa weeye wixii golaha ka dhacay waxa weeye waa inqilaab, waa afduub. Wixii.
Mas-uuliyadda iyo dhibaataya ka timaadana mas-uuliyadda waxaa qaadaya guddoomiyaha isku haysta labada xil. In badan baanu ka hadlanay, laba xiloo isqaadi kara maaha. Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu dhexdhexaad u dhaqaa xildhibaanada ee golaha, waa inuusan kaga faa'iidaysan dana shaksiya. Markaa golihii kole maaha, golihii xeerdejinta maahe, waa gole wadani. Haddii aan idin yaro faafiyo, waxa weeye subxii haddaad golaha timaadaan, garabka haweenka wadani xafiiska ku shiraya, waxaa kaloo ku shiraya wax alla waxa xusbigaa waxaa lagu maamulaa golaha. Sidaa daraaddeed golaha waxaan u aqoonsanahay maaha golihii xeerdejinta aad tiqiineen, waxa weeye waa gole uu leeyahay xisbiga wadani.
Bismi illaahi raxmaan.